Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xoogo dheeraad ah oo kasoo baxay dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay gabadh yareed, Allah u naxariistay, Sabriin, ee weliba islaantii Hodan Maxamuud Diiriye ee sida arxandarrada ah u dishay. Ayaa waxaa kasoo baxday kiiskii dilka islaanta inay dishay gabadha lagu eedeynayay in la leeyahay waxaa maxkamadda markii la keenay kadib la ogaaday in kiiskan uusan ahayn kiis gabadhan oo keliya ay geysatay. Sidoo kale waxay yacni waxaa weeye reerkoo dhan isla ogaayeen dilka Saabiriin inay ka wada mideysnaayeen, macnaa odayga la sheegay in islaanta xaaska ee waxaa weeye uu furay ee Hodan ah, sidoo kale caruurta. Yacni waxaan arkayay in lasoo bandhigaya caddaymo fara badan oo aad is leedahay, yani allaylehe kiiskan wuxuu u baahan yahay baaritaan dheeraad ah in lagu sameeyo. Bal waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan odayga gabadha awowga ugu aadanaa ee misna markii maxkamadda la hor keenay inkiray, kadibna markii lasoo bandhigay caddaymaha in odayga isagaba uu ka dambeeyey, in xitaa la sheegay in kufsiga xitaa, yani waxaa weye gabadha maadaama xubinteeda taranka la sheegay in midi lagala dhacay, waxaa weeye muxuu ahay la qoriyo qoriyey la sheegay, waxaa la sheegay xitaa isaga inuu gabadha kufsan jiray, uu guriga iskaaga haysan jiray. Haddaba muuqaaladan aan kula wadaagi doonaayo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in like-ta dhaca noo siiso, muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Bal muuqaaladan adigaa yaabi doonee, caddeymahan horka leh mise waxaa weye dheeraadka ay hadeertaan ka soo kordhay, bal waa kane, hal mar ila daawo.
Kiiska Sabriin, gabadhii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, maantana islaantii dishay ay maxkamadda ka soo muuqatay. Waxaa muuqda in isbeddel xoog leh la doonayo in la sameeyo, islamarkaana laga galaan gasho dilkii loo geystay gabadha yarta oo masaakiinta ah. Islaantaanu intii ay xabsiga ku jirtay, dadkii ayada ehelka u ahaa oo dadka ugu sokeeyey oo ay la hadashay iyo booliiska magaalada Gaalkacyaba saddex shay bay u sheegta. Maantana saddexdii shayba way inkirta. Qodobka ugu horreeya oo islaantan dilaaga ah ay sheegtay ayaa waxay ahayd in motive-ka gabadha yarta ah loo jir dilay loona dilay inay ahayd masayr. Qodobkaa way sheegtay. Qodobka labaadna waxay ahayd qiraal, oo waxay afkeeda ka sheegtay inay ayadu gabadha gacanteeda ku dishay oo ma aysan qarinaynin. Qodobka saddexaad oo sheegtana waa in gabadha yarta ah iyo ninka ayada qabaa ay xumaan samayn jireen oo gabadhu xataaba ay uur leedahay. Saddexdaas qodob dadkii ay u sheegtay oo ehelka u ahaa ayaynu haynaa, haddii loo baahda xataa aynu bannaanka usoo bixin karnaa. Sidaa daraaddeed maahan arrintaasu arrin qarsan. Dadka caa'ilada ah iyo dadka arrintan xog ogaalka u ah reer Gaalkacyana way ka warqabaan, laakiin ayadii maanta way diidda. Waxaa arrintaasi caddaynaya ninka booliiska ah ee ka hadlay magaalada Gaalkacyo, saldhiggana haysta ciidanka, ayaa sheegay in la hayo qof qiraal ah iyo qof aan qiraal ahayn oo laga wado ninka iyo naagtii. Maantana way carartay, qiraal maahay bay tiri, ma dilin bay tiri.
Waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda.
Ma arkaysaa ninka qaba sida aynu muuqaalka ku daawannay, asagaa damcay inuu meydka marka hore tuuro. Waa xogtii aan idiin sheegay. Wuxuu ninkaas wacay booliiska, wuxuu ku yidhi waraaq aan ku aaso gabadha halaysiiyo. Waxaa la yidhi maxaad aasaysaa? Markaasay bannaanka u soo baxday dilka gabadhan. Marka ninka iyo naagtuba kiiska way ka wada shaqeeyeen. Ninku gabadha yarta wuu kufsan jiray, hadalkaasi waa laashaka wey. Ciddii uu tuun kaga jirana ayadii u taallaa. Ninkii dhakhtarka ahaa istaal Gaalkacyo ka hadlaya yidhi gabadha waxna lama gaarsiin, lamana kufsan, xubinteeda tarankan waxba lama gaarsiin, waa kadaab been loo aweeyey. Waxaana caddaynaya gabadhii dhaqday meydka oo ayaduna isbitaalka kala shaqaysa ayaa ummadda u sheegtay inay indhaheeda ku aragtay in xubinta taranka in toorri la geliyey, in dab lagu dhajiyey, waxaayoo dhan ayay sheegtay.
Aniga isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayoobeed ma lahayn.
Waxaana aaminsanahayba in kiiskan u baahan yahay dad ka madax bannaan dadka hadda Gaalkacyo jooga gacanta ku hayo, Si xaqiiqada dhabta ah loo helo. I believe ninka iyo naagtuba labadu waxay xaq u leeyihiin in madax laga jaro, labaduna dembiga qaab equal ah bay ugu jiraan. Gabadhaad aragteen inta gacmaha gadaal loo xiray, intaad aragteen oo wax lagu dhuftay, ninka daawanayey inuu kufsan jiran la caddeeyey, miyuusan dembiga qayb ka ahayn? Qayb buu ka yahay. Marka waa la dadayaa, in la dado ayaa la isku dayayaa. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago cadaaladda gabadha yarta ah ee masaakiinta ah. Weliba dadka shaqaalaha ah ee isbitaalka u shaqeeya, sidii ninkii dhakhtarka ahaa ee hadlay, ninkaas wuxuu u baahan yahay in si gooni ah kiiskiisa loo fiiriyo. Wax alla wuxuu sheegay waxba kama jiraan, in lagu laabtay u baahan yahay. Waxaan codsanayaa dadka Gaalkacyo jooga oo aan hadli karinin inay nala wadaagaan xogaha ay hayaan, muuqaalada ay hayaan iyo evidencega ay hayaan. Annagaa sheegayna, laakiin kiiskaanu wuu ka weyn yahay islaanta. Ninkana waa ku jiraa, dad kalena way ku jiraan, sida islaanta wiilka ay dhashay oo Xamar u dhuuntay, naftirkiisu dembiga qayb buu ka yahay. Marka waa in si fiican maxkamaddu ay kiiska u qaado. Waxaana bogaadinayaa gabadhii looyaradda ahayd ee maantay maxkamadda soo istaagtay oo caddaymaha waaweyn keentay. Khayr Allaha siiyo gabadhaasi, aad baan u bogaadinayaa. Caawana muuqaal dheer baan ka samayn doonaa, bal xogahaas aan soo aruuriyey dib baynu analysis kale ugu samayn doonaa, bal sida wax u socdaan iyo meelaha ay wax ka qaldameen iyo waxyaalaha ka socda kiiskan, haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa haddeertaan soo baxday xoga intaad ogeydiin in kasii badan oo ku saabsan oo ah dilka Saabiriin loo geystay. Keliya uma geysanin Hodan oo keliya. Intaa waxaa sii dheer Hodan in yacni waxaa weye iyada iyo ninkeeda ay isla ogaayeen in dilal fara badan oo waxaa weeye gurigooda xitaa inuu ka dhici jiray, kaamirooyinka qarsoon ay soo qabteen, in mideeda kale ay ka mideysnaayeen gabadha yarta ah in ninka uu kufsan jiray, oo xitaa la sheegay gabadha hadda dhimata, Allah u naxariistay, Saabiriin, inayba uur laheydba intay dhimanin ka hor. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta xogtan waxaan arkayay dad fara badan oo u bedelay sheekada dhan kale, oo weliba ka dhigeen aan arkayay yani wax loo yaqaano qabiil, yani bahasha u rogay qabiil. Dadka bahasha u rogay horta kolley waxaa leeyahay dadkaasi waa maangaab. 2025-ta la marayaa, waxaa la raadinaya waa cadaalad. Adduunka maanta yani gaal iyo muslim iyo yahuudibu ma jirto meel laga midaysan yahay arxandarro noocaas oo kale ah, in intii laga midaysmo in la yidhaahdo annaga waxaan mid ka nahay gabadhaa dilka loo geystay inaan raalli ka nahay. Gabadhaa yarta ah wax walboo ku dhacaybu waxaa lagu qancaa baaritaanka oo si saxan loo mariyo, iyo sidoo kale ciidamada booliska iyo muxuu ahay waaxda dambe baarista ayagoo midaysan inay keenaan caddaymaha jismiyan gabadha jirkeeda wixii ku dhacay. Sida maxkamadda hadda wejiga koowaad aan uga aragnay, wejiga labaad ee maalinta Isniinta taarikh 24 Dulaahi nafta lagu gaarsiiy insha Allah, oo keliya ay naga xigto maalin ama maalin iyo barbo, ayaa waxaa la sugayaa in la hor keeno. Mideeda kale, dadka haddeertan kusoo baraarugayo leh ee wato yani waxaa weeye muxuu ahay sheekadan waa sheeko argagax leh oo yani waxaa weye waxay la xiriirtaa sheekada yani waxaa weye islaantan haddeertan ee dilkay geysatay, yani dark web iyo balaayo la xiriir dadka leh. Waxaan idin leeyahay sheekadan ma joogto meelaha dadka qaar ay u qadqaadayaan, qiyaaliga ma wanaagsano. Mideeda kale, sheekadan waa la marin habaabin rabaa sida saxda runta. Dad baa doonayo inay marin habaabiyaan oo ay u qaadaan sheekadan kiiskan in gabadha cadaalad loogu raadiyo meelaha ahayn inay u qaadaan dad baa doonaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayay cadaaladda xaggiisa jirtaa. Laakiin reer Gaalkacyo, horto gabadhan sida haddeertaan loogu soo bannaan baxay, gabadhan sida loogu soo bannaan baxay ha lagu wada ani dhihi lahaa, oo weliba gabadha cadaalad ha loo raadiyo. Dadka qaaraa lahaa banaanbax, xitaa laftirkeedu aan ka shakinay, waayo kiiskan dilka gabadha loo geysta waxaa la doonayaa in waxyaalo fara badan lagu qariyaan, dadka qaar inay lahayn arkay. Calaa kulli xaal, kiiska gabadha loo geysto waa cad yahay, waa wax waadixa, waa waxaan qarsooneen, waa wax cidna aysan muran gelin karin. Laakiin waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala dadka ha u gargaaro. Muuqaalkaan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.